Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warree Kalamaano, waxaa la yidhi ummaddan dastuur lagu dhaqiyo xeer dabaqa haynin oo diinta eebbiyo sharciga uga daliil qaadan, ummaddan dantoodana aqoon dawna ku heshiinin, ummaddan dalkoodiyo jeclaan dawladnimadooda, ummaddan dagaal wuuxin yee dhaafin dirirtooda, ummaddan shisheeyaha duleed daafac u lahaanin, ummaddan waxay diidaysiiyo dooni la aqoonin, sida dookha Soomaaliday damac wareertaaye, markaasay dadnimo seeg noqdaan dawladnimo daaye.
War dadkani way dhagaxoobeenaha ku daaliniyow.
Dowladnimo loo dhan yahay in loo dhisay rabaan, dowladnimo loo dhan yahay in loo dhisay rabaan.
Warmadayo, waxaad ka tagtay dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde.
Warnimayoonu waxaan is idhi daacadii dagaaladii sokeeyey ku dhimat.
Walaa'iga damboylamba dabshee hursadoo heleta.
War cadaaladii daacadda ka hor miyay dhimatay horta mise kadib?
Aryaadhaha midnimo kollay idinkaa diidayoo waa og tihiina, goormay iyaduna geeriyoota?
War horta run iyo ballanu goormay dhinteen?
Warniyow, waxaaba malmalluuq baa isku fuuqsaday.
War malmalluuq la'aanine, waxaan aad ka hadlayseen oo dhan musuq iyo maasuqaa ku goobtay.
Yaa musuqee maasuq kaliya xaad u eedayha qarshayo qaada maa kaaga roon.
Aryaa badanaa araada dadkaas aad tirinaysiin aniga midna kama aqaano.
Wargooyeegow, weli sagaaro dabinkuugu dhacday miyaan lagaa xadin?
Waarnimayo, markaan taariikhda Soomaalida dib u eegno, markuu qarankii Soomaaliyeed qiimadhaca gaadhay, waa tii qabqabliya dagaaloga qiilka loo helay, qaraxana kuwii quudan jiray dhiigga qubanaya, waa tii qisaas lagu wajahay kii qur soo jaree. Waxse aanan qarin karayn baan Soomaalay kuu qayaxayaaye, siyaasiga qorshaha qabileen qayba kala yeeshay ee kursiga u qaylinaya iyo danaha qaaskiiah, haddaan qorshe wadar lagu wajihin bulshaysoo la qixi maayo.
War xanaanow, musalsalka qaybtiisii labaad miyaa halkaa kula maray?
War 8 Februari lama gaarin.
Warnimayow, heshiiskii lagu ballamay waxaan u maleeyey inuu buray. Doorashada madaxweynuhuna 8-da Februari dhici mayso, sababtoo ah wax walba dibay u dhaceen. Waxayna ahayd 1-da bishan doorashada aqalka sare inay bilaabato, 10-ka bishaana doorashada golaha shacabka inay bilaabatay ahayd. Labadiiba waxba lagama hayo. Marka anigu waxay la tahay dawladda wakhti kordhintii loo diidayey inay u bilaabo rabto.
Warnimiyausan doorasho maan iska mihinoytan madawiinley fadaas anigu waa ku siin roogahe.
War ha fadhida miyaa farow?
War horta labadaa qale baarlamaanka haddii wakhtigu ka dhammaado, doorashana aan la qabanoo xildhibaanno labaad la dooran, dawladda ayaa muddada u kordhinaya.
War taasna wareer ma leeyeeda falkiisadaas waana yeeda toladaasa.
War dastuurka Soomaaliya haddaad dib u eegtaan.
War dastuurkee? Ma kii 60-kii mise kan qabyada ah?
Waar kaa doontaba ka dhigo, kuraastu inay bannaanaato sharci maaha. Haddaan wax la soo dooran, kuwii hore loo doortay baa fadhinaya.
War dastuurka dhinaca aad ka fiirisay maana, haddaad.
Dhinac kale ka eegto, waxaa ku qoran mandate-kii madaxda la doortay haddii uu dhammaado inay shacabka ka mid yihiin.
Filin dhammaaday bulyeeti ha u goosan miyay mare?
Markaa annagiyo madaxdu ma meel belshaa ku wada cabbi doonnaa?
Yaa qowdhanow, xabad ha ka biqin, mar adiga iyo Mahdi miis shaah waa ku wada cabi doontaane.
War wakhtiga aad ka sheekaysay malaa intii cadaaladdu noolayd bay ahayd.
Arooda, haddiiba cadaaladii dhimatay, maxaa noo daalinaysiin hee?
Gooyow, cadaaladda ma dhimanin ee dhaabac waay, dhaabac.
Aroo, yaa dhaabacayne?
Aad meel kale ha ka raadinin, lawagoodlayaashaa dhaabacay.
An waxaa dhegaysi jiri dhibaatada jaceylku ay ku dhala rogtaayo dhaabaca baryana aa la dhuuwataaye.
Adi jaceelaa ka warramoosaa, waayahan siyaasa lala dhuudhuuwaha ayaa imaadee.
Arooda, waxa maa noo keenteen dhakac dhakac dhamsale kac dhaleeliyow dhac.
Xariifo, waxaa ka boodi deeyaasay ka damdamow daashow baxaa ka boodi.
War maanta waxaa la yidhi golaha wasiirradu shir degdegay u ballansanaayeen, haddana waa la baajiyaa la yidhi. Ajandaha looga hadli lahaana Khamiistii sidoo kale loo baajiyaa la yidhi. Xantuna waxay sheegaysaa arrinka looga hadli lahaa inuu ku saabsanaa Jubbaland. Marka waxaan la yaabanahay, goluhu waa isla golihiiye, amarkii la siiyana horay ka qaadan jireene, yaa lug jiidaya?
Ar aan hel walmooshiidii barabari dhalaasa, baradambana baagadiya dhalaasa.
War qaraarka golaha wasiirradu soo saari rabeen waa kii hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur noogu sheegay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu madaxweynuhu ku cadaadinayaa in Jubbaland loo aqoonsado deegaan cadow haysto, sidaa darteed aysan ka dhici karin doorashada baarlamaanku.
Qaraar lee la soo saara aan maqloynaa, shimee macaan la soo saaraa.
War xaalku waa nin la sugayow adnayad sugi.
Nin lagu seexdow aseexan aan maqli jiri.
Hilbaa sida taa haseehan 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 soo jeedo si weyn u dhaafarnaaw. Adduunyada basaasan ka danti.
Warnimayo, war ma haysiine, waad ogeydeen wasiir Goodax iyo Maareeye in laga reebay golaha wasiirada. Maareeye dhagax tuurkii laga filaayey mar hore oo bilaabay. Goodax Barana inkastoo la soo daahay, hadda weerarkii bilaabay.
War Goodax xaguu ka buskiciyey?
Ar waxaa laga daaya ha lagu maayiri laha dawla maahee ma yidhi.
Yaa ma yidhi Goodax arwoobaha ha la wareerinee xaquuqdeenni meel ku sheega berga?
War Goodax natiijada imtixaanka waa laga noqday miyuu yidhi?
War Goodax iyo Maareeye intii wasiir Cawad miyay garan waayeen?
Wasiir Goodax ma yidhi labad iyo nolol intaa maha joogay ficlaayeen?
Wasiir Goodax baarlamaanka argagixisi ka dhex jirta erey.
Waar xilka wasaaradda waxbarashada wareejin maaya miyuu yidhi?
War wasiir Goodax horaan aantiya leeray.
War Jenaraal Xuud iyo ciidankiisii Macawisley Beledweyne waa kuwii inta soo galay kadib odayaashu dib u baxa dhaheen, Ceelgaalna uu ku laabtay. Maanta mar kaluu Beledweyne yimid aa la yidhi si uu ula kulmo wasiirka arrimaha gudaha. Mowqafkiisuna waa cad yahay oo Hirshabeelle Beledweynaha ka baxduu taagan yahay.
Jenaraal Huud iyona jabhadiisba odayaalka dhaqanka iyo wasiirka arrimaha gudaha Beledweyne halshay wala ku fade ijiid iyona aan ku jiido gacmo daalis ah.
War warkaa naga dhex gelinine, wasiir Goodax wuxuu yidhi Hirshabeelle siday wax uga socdaan lama aqbalayo, dadka kacdoonka Beledweyne ka wada xaqay ku socdaanuu yidhi. Cali Guudlaawe in Beledweyne lagu calayma saarana bahdil waayuu yidhi. Wax badanoo annaga aanan sheegi karinna ugaaska iyo Cali Guudlaawe uu ka yidhi.
Aryaadhaha, Cabdalla Hiraabe Murtidhuux oo warka Goodax dhegaysta markuu Cali Guudlaawe eedayhaya, isaguna wuxuu yidhi: how rarkaan haddaad raafaad la'aan la roogsaataan raku aqaan, rarkaan haddaad raafaad la'aan la roogsaataan raku aqaan. Haye.
War doodda waa badiseenoo doc kalaad u kacdeene, horta doorashadii ma la daayay warkeed?
Ama waa lay dooran ama daadku i qaadiye.
Araa waxaan maqli jirin nin daad qaadi xunbu cuskay.
War nin gabyey wuxuu yidhi doonyuhu mar bay caariidaan lagu dawaafaa, marmar bay diyaaradi dhacdaa Ruushku soo diraye, dayax qariyahan waday hadduu iga dabayl raacay, markab degayba waa laga samraaye tanina haydayso.
Weliba dheegi jiray ha imisaa dabeeshiyo doonyuhu la cariyeen meedkood dib loo arag.
Warmadeeya waa isku tahriibin hee.
Aryaadhaha, imisaanka daaniri, imisaanka daaniri, imisayna daagayeen aan maqli jira.
Warwallaweyney, ilaah baa deeq baxshee, doorashada caashaqa ka daaya.
War anigu waxaan maqli jiray dabayluhu way sitaan, duufaannadu ima dhigaan, badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa.
Inaad eroma berigaa tahriibtaad xasuusata.
Waar wayba sii sheegay tashiirinka duurka roog ukuntiis madii lahagaada Orada idiroogta lankadara ukuntii habogsita unagaas tashiirinka ee hooba baala weeldhada horey ku buubee duurshay leynba reed wayleeray maagan dooda sangmaa tashiirin dooro managadaw.
Tarashoo waraabe rabaayad ma naqdaan maqli jiree, diirankuna ma lamida.
Aniguna waxaa maqli jiray waxaan ahay dabaylahay dabayliyo dugsi kiila duunu.
Aro waxaad ka tagdi dayaxiyo cadceedan ku tagaa dalxiiso kama daalo socodkee.
War guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Jawaari wuxuu yidhi:
Min fadlakum nadaam nadaam miyuu yidhi?
Warba dib baa loo soo celiyey.
Sida hooyo ilmaheeda ugu naxdo ayaan waddanka ugu naxayaa miyuu yidhi?
Weli waaye arag looma baahan miyuu yidhi? Dawladino iyinka dambeena mar hor isin sheegi erey.
Weyse siyaasadeed Soomaalida uma dhowrna miyuu yidhi?
Wardhigay Cabdi Xaashi culayska ha laga qaada miyuu yidhi?
Allagabootii facay waaye miyaa sidii?
War eleen hooba deesha adrikadayaw iyo hooba deeshoona meel eber eladayaw iyo erey Jawaari.
War ishaa cale ninkii daya digniin wogu filantay miyuu yidhi?
War warka waad iga dhex gasheena. Brofesor Jawaari wuxuu yidhi: waagii hore waxaan maqli jiray danta guud ayay ku jirtaa danta gaarka ah, haddase waxaa socota dantayda gaarka ah waa inaan ka dhex arkaa danta guud.
Aryaadhaha Jawaari warkaas ma wuxuu ka wadaa? Oo waxaa diyaara dantii guud dulmina laygu dayima, waxaa diyaara dantii guud dulmina laygu dayima.
Warwar ma haysaana golaha guurtida Somaliland shalay dood culus baa ka dhex dhacday.
Haye, Soomaaliya aan la midoowna iyo la midoobmay ku doodeen. Guurowkaana badadayna gaarno ereena.
Wakhtiga waannu kororsannay miyay dhaheen?
Warwarka iga dhex gelinee dooddu waxay ku saabsanayd siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Kadibna waxaa istaagay xildhibaan Indhe Indhe la yidhaahdo, wuxuuna yidhi: dalkii aynu walaala ahayn ee jaarka ahayn waad ogtihiinoo baryahan waa qasan yahay. Halkaa markuu marayo ayaa guddoomiyaha guurtidu yidhi jooji. Wuxuu yidhi arrimaha dibadday ka mid tahaye guddoomiye waa wadayaayay dhegayso. Wuxuu yidhi adeerow hadalkaagaasi yubadna gelin. Kadibna wuxuu yidhi Big Brother Abiy Axmed, waxaana lagu celiyey jooji. Kadibna wuxuu yidhi waa naga hoob mikrofoonka meeshu waa malcaamade.
Waar golihii guurtidu dugsi Saleebaan Kabiir ka yahay weeyaan miyuu yidhi?
Warwar ma haysiine dood culus oo dhex martay rag culus oo ku saabsanayd xidhiidhka Kenya ee Soomaaliya. Xildhibaan Sakariya wuxuu yidhi Kenya waa cadowga Soomaaliya, waa cadow soo jireena, dadka Soomaaliyeed ee xasuuqdaa, mana la aqbali karo. Xildhibaan kaloo Soomaali Kenyaatiyoo la doodayana wuxuu yidhi Itoobiyana ka warran Sakariyo meeqay xasuuqday.
Doorashadii madaxweyne Farmaajo lagu doortay, xildhibaan Sakariya wuxuu yidhi Itoobiya waa cadow soo jireena, inta xiriir lanana maanta in laga fiirsaday mudan tahay. Marka ayaantan gadgadoonku waa badan yahay.
Yaaxaadula yaabee geelna waa galgashaa ragna waa gedistaa horaa loo yidhiye.
War wax gedgadii waxa kula gudoomeenna horaa loo yidhi.
Gaariga qaad gedislay jeceyl gedayso iigaayaa tahaye gacalkaama rabee gooso aan maqli jira.
War Brofesor Cabdi Ismaaciil Samataro doodaas ka qayb gelaya wuxuu yidhi shalay madaxweyne Farmaajo xisbigiisa Nabadii Nool Nairobiya lagu aasaasay oo kaambeynkiisa uu ka soo bilaabay. Marka shalay miya Kenya cadow ahayd mase maantay cadow noqotay?
War Soomaalida mayba dhagan jeeyaa lanki maalinto magaajo mahbuusa maalin lamada Mayow araan.
Waxaan maqli jiray sidan waan naqaanaa sidanna waanu garannaa hadday gacan tusaan tahay sirbay cidib ku leedahay.
Wayba leeray langada gorota ma gorot.
Warwar mahaysiina ayaantan afhayeenka dawladda waxaa noqday oo doodaha ku difaaca ex weriye wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala. Waxaana doodihiisii ka mid ahaa anigoo xushmaynaya mas-uuliyiinta mucaaradka ah, haddana waxaan kula talinayaa wixii ay tabanayaan inay kala hadlaan ra'iisul wasaaraha, haddii aysan wax cad hayna ay naga joojiyaan buuqa.
Cadaaladdu haba dilacsadi.
War waxaan maqli jiray alleele inteedii ku sugay aradka gaaroodi.
Arooda wasiir Dubbe maaska af dheeraadayne.
War Dubbaba ma aamusnee, labadooda ninba markiisuu tuurtaa.
Wasiir Dubbe.
War Maraykanku wuxuu yidhi Soomaaliya waa kala baxaya waxa ciidan iga jooga.
War Somaliland waxay tidhi arrinkaa waan soo dhowaynaynaa sababtoo ah markii horeba malmalluuq baa loo keenay.
Midowda musharaxiintuna waxay dhaheen siyaasad xumada dawladda go'aankaas ka dambeeyey.
War musharaxiinta waxay dhaheen dhaqaale boobaa bilowday, dawladduna waxay bixinaysaa shatiyadii shidaalka.
Arooda war ma haysiinay guddigii doorashooyinka oo dawladda magacaawday guddoomiye iyo ku-xigeenay doorteen.
War Cabdinuur Maxamed Axmed miyaa guddoomiye u noqday?
Aroo Maxamed Xasanaa la yidhaahdaa.
Warwar ma haysaana, musharaxiintii waxay soo saareen guddiga badbaadada doorashada guddi loogu magac daray. Marka laba guddi haddii layska horgeeyo, maxaa ka soo bixi doona?
Guddoomiyaha ka soo baxaayo.
War laba guddi haddaa aragtiin, laba madaxweynaha soo socota.
Aryaadhaha guddigiinna iyo guddoomiyihiinnan iyo waa ku wareere. Anigu waxaan dhihi lahay how tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii baadaanaan tuhma. Tagoog yaa qoob dambeestaafo tacadii baadaanaan tuhma. Haye.
Waryaa ma lugaa kuu laaban? Maxay tahay waxaad tuhmaysaa?
Maya, lamadaa ii laaban.
War laba guddi haddaa aragtiin, laba madaxweynaha soo socota.
War malmaluuqiinnima waxa ku beddesheen islaxyaac.
War intay goori goor tahay xaaladda.
War calaa kulli xaal Soomaaliya war ma haysaane, caashaqu sidii hore maanta waa ka culus yahay.
Dhinigu kursigaan badaday.
Aryaadhaha waa wareerteena, waxaa kaloo la yidhi caashaqa kursigu waa wixii ciidhta kaa dhigay.
War waxaa kaloo la yidhi ha ku joogsan caashaqa waa intuu ku jabaaye.
War aanshaga kursiga dadku dhonga wada haaye ha musharaxiinta geeka shiraasi Fahad meegaanka jaran.
Aryaadhaha war ma haysiina, kursigaa aniga naftirkayga jacayl iga haayaahe. Kursigaasaan caashaqaye, madaxweyne madaxweyne koli dhahaye. Wada warka ha idiin diida hayname, saasaan idinka rabaa, saasaan ahayba. Wada warka ha idiin diida hayname, saasaan idinka rabaa, saasaan ahayba.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War malmaluuqiinnima waxa ku beddesheen islaxyaac.
War intay goori goor tahay xaaladda halsaahan laga bedelo.
War lug hor lug damboobjabaasalaari.
Waryaa barbarkii fiicanaan raacayna annagu.
Meeli kookaga kabadada wala soortoos boda kabadadaas meeli madaxweyne kabadadoona mushkalad gale.
Laba madaxweyne midaa foorteen ba.
Barbarkay ka baxdaba waa bakay la qalen.
War qarankaa loo turo.
War heestaan naga dahay dadka runtuu sheega.
Waryaa Abi iyo Uhuru waa isku mid.
War dadku ha kala baydhaan niyow.
Qarannimo.
Kii marinay, kii marinay, kii marinay.
Aro dhagta ku dhufo, lugta ka jabay.
Qarannimoy.
Kii marinay dhow.
War odagaa dilin.
War marji, marji, marji.
Kii marinay dhow.
Qarannimo.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.